Dowladda Faransiiska oo si xun u bahdishay kuna tilmaamtay in Netanyahu uu ku gardaroonayo kadib markii uu ka soo horjeestay aqoonsiga Faransiisku ay aqoonsanayaan dowlad Falastiin ah. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay, daawade? Dowladda Shiinaha oo shuruud ku xirtay haddii Indiya ay rabto in ay noolaato in ay ku soo wareejiso laba gobol. Haddaba gobolladan uu Shiinaha dalbanayo muxuu yahay? Iyo Baakistaan oo aad uga walaacsan isku soo dhowaanshaha Shiinaha iyo Indiya. Maraykanka oo gebi ahaanba ka soo horjeestay qorshihii ay aqbashay Xamaas ee xabad joojinta Marinka Gaza. Dowladaha Qatar iyo Masar oo aad u wareersan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin janalka, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanid daawade. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Faransiiska waxa ay sidii ugu xumayd u bahdishay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyaga oo ku tilmaamay in uu ku gardaroonayo kadib markii uu Netanyahu ka soo horjeestay dowladda Faransiiska aqoonsiga ay aqoonsanayso bisha Sebtembar. Faransiiska waxa uu ku dhawaaqay in ay dowlad Falastiina aqoonsanayaan bisha Sebtembar, kadibna dowlado badan oo qaaradda Yurub ah ayaa bilaabay in Falastiin ay markaasi iyaguna aqoonsadaan, iyada oo Israa'iil ay wajahayso cadaadiskii ugu sarreeyey, xilli Australia ay ahayd dalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay kala furtaan kadib markii ay gebi ahaanba Israa'iil kala noqotay aqoonsiga ama fiisaha ay ku joogayaan gudaha Daanta Galbeed in ay kala laabatay, iyo Australia oo ku tilmaamtay arrintani mid markaasi aad looga fiirsaday in ay mudneed, balse Israa'iil ay sii damcayso in ay iyadu gooni markaasi ka noqoto dunida inteeda kale. Isku soo wada duub, waxaa jirtay warqad uu u diray Netanyahu madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Warqadan oo aad u dheereed waxa uu ugu weynaa ee uu Netanyahu ka hadlay in ay tahay amaba uu ku weydeeyey Faransiiska: haddii aqoonsiga aad sheegaysaan dowlad Falastiina aad aqoonsataan bisha Sebtembar, arrintan waxay noqon doontaa antisemitic ama wax Yahuudda markaasi lagu dhibaataynayo. Haddaba Faransiiska ayaa isagu waxa uu sheegay in marnaba aysan noqon doonin bilaa jawaab warqadda uu soo qoray Netanyahu, iyadoo jawaabta ugu dambeyn ee caawa soo baxday. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron xafiiskiisa waxa uu sheegay hadalka ka soo yeeray Netanyahu ee ah aqoonsiga dowlad Falastiina haddii uu Faransiiska ku dhaqaaqo in ay tahay mid Yahuudda markaa looga soo horjeedo, hadal gardarro ah. Waxa uu tusaale u soo qaatay waa xafiiska madaxweynaha Faransiiska Yahuud tiro badan in ay ku nooshahay gudaha Faransiiska, Yahuuddaas la ilaaliyo, marnaba aysan Faransiisku u dulqaadanaynin in Yahuudda Faransiiska dhibaato ay soo gaarto, wuxuuna la dagaalamaa waxa Yahuudda ka soo horjeeda ama Yahuudda lagu dhibaateynayo. Iyada oo arrintaas laga duulayo, ma noqonayso ayuu yidhi hadalka Netanyahu mid saxa, waa mid gardarro ah oo nalagu gardaroonayo. Dhinaca kale, xubin ka mid ah xubinta ku madasha Midowda Yurub Faransiiska ayaa hadashay, waxayna sheegtay in cashiro badan ay ka barteen sida markaasi loo ilaalinayo ama Yahuudda Faransiiska markaasi looga ilaalinayo inay khatar mutaan amaba la faquuqo amaba waxyaalo kale markaa loo geysto. Yahuudda ugu badan ayaa Faransiiska ku nool ayaana lagu yidhi warqad sidoo kale ka soo baxday dhanka Midowda Yurub, wakiilka markaa ku matala Faransiiska. Isku soo wada duub, Emmanuel Macron waxa uu yidhi waan aqoonsanaynaa dowlad Falastiin ah, laakiin hadalka ah aqoonsi haddii aad aqoonsataan annaga ayaadna dhibaataysay, Netanyahu waa uu ku gardaran yahay. Waa markii labaad oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa dhanka dunida ay isku dhacaan. Australia ra'iisul wasaaraheeda iyo ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa isku dhacay, welibana waxay kala gaartay in diblomaasiyiinta fiisayaashooda la kansalo, iyada oo arrintan ay ku timaaday aqoonsi ay Australia sheegtay markii xaaladda ay qiimeysay in ay aqoonsanayso dowlad Falastiin ah, laakiinse looga baahan yahay dadka Falastiiniyiinta in shuruudaha ay rabto Australia in ay markaas soo buuxiyaan.
Sidee ayaa u aqoonsanaysaa, ayuu iska soo jaray Netanyahu. Haddana Faransiiska ayuu weerar ku qaaday, balse si dhaqso leh ayaa loogu soo jawaabay, isaga oo la sheegay inuu ku gardaroonayo Faransiiska, Faransiiskana uu yahay dal aad u ixtiraama Yahuudda, aan lagu faquuqin, dhibaato loogu geysanin, wax antisemitic leeraa ma jiro. Bisha Sebteembar si toosa ayaan u aqoonsan doonaa dowladda Falastiina, ayaa lagu yiri jawaabta la siiyey Netanyahu. Dowladda Shiinaha, daawade, waxa ay si xun u bahdishay dhanka dowladda Indiya oo ay xuduud wadaag yihiin. Shiinaha ayaa si toosa Indiya uga dalbaday in ay dib gacanta ugu soo celiyaan laba deegaanood, kuwaas oo uu Shiinaha aaminsan yahay in uu isagu leeyahay, loona baahan yahay haddii Indiya ay rabto inay noolaato in labadaasi ay dib u soo celiso. Haddaba waxaa labada deegaan ay yihiin kuwo markaasi ay ku badan yihiin dhaqan ahaan iyo diin ahaanba inay taabacsan yihiin dhanka Shiinaha. Sidoo kalena Indiya meeshan aan dadka caadiga Hindida looga ogolayn inay dhul ka samaystaan. Sidaas oo ay tahay, waxa ay ka mid yihiin dhulka Indiya, iyada oo hadda ay bilaamatay in Indiya iyo Shiinaha ay wada farsameeyaan gantaallo kadib canshuurtii saa'idka ahayd ee Trump ayaa keentay Shiinaha iyo Indiya inay isku soo dhowaadaan. Markii horena waxa ay ahaayeen kuwo cadow isku ah. Haddaba labadan deegaan waxaa lagu magacaabaa Arunachal Pradesh, oo isagu ah deegaan buuraley ah, kaasoo Shiinaha uu doonayo in markaa uu gacanta ku dhigo. Deegaanka kale waxaa lagu magacaabaa Ladakh, waxaana inta badan halkan ku nool bulsho ay isku diyiin Shiinaha oo iyagu haystaan Buddhistiga ama Taybatka ah ayaa markaasi iyagu halkan degan, waana goob ayaduna cimiladeedu ay zaa'id tahay kuleela. Laakiinse Shiinaha ayaa waxa uu leeyahay Indiya haddii ay rabto in ay noolaato waa in ay labada meelood ay ugu soo wareejiyaan. Waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha markaasi Narendra Modi. Kulanka ayaana lagu xaqiijiyey in Indiya iyo Shiinaha aysan hadda wixii ka bilaamataa wax xifaaltana aysan ka dhexaynin oo ay yihiin laba dal oo daris ah, sidoo kalena is-ixtiraamaya. Waxaana bilaamatay durbaba in heshiisyo la kala sixido oo Indiya Shiinaha ay si dhammaystiran markaa uga heshiiyeen markii hore fadqalada ka dhex jiray dhanka xuduudka oo ay dhulal badan isku haystaan Shiinaha iyo Indiya. Dhinaca kale, Indiya ayaa war weyn ka soo yeeray kadib markii ay ku dhawaaqday in Taiwan jasiiradda la dhaho ay qayb ka tahay dalweynaha Shiinaha. Dhinaca kale, Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu, waxa uu tegi doonaa dalka Bakistan oo iyaguna aad uga walaacsan xiriirka isku soo dhowaasho ee hadda Indiya iyo markaasi Shiinuhu ay ka dhex bilaamatay. Booqashada ayuuna tegi doonaa Islaamabad, halkaas oo si toosa ay ugu kala warqaadan doonaan kadib markii Indiya ay si dhammaystiran isugu soo dhiibto Shiinaha, iyada oo doonaysa in ay markaasi ka noolaato. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, Maraykanka waxa uu sheegay in ay darsayaan oo ay akhrinayaan qorshihii ay ururka Xamaas aqbaleen, kaasoo ahaa qorshihii ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe Steve Witkoff, iyada oo ay Xamaas sii deynayso maxaabiis dhintay iyo kuwo markaasi nool, 60 maalmood oo xabad joojina ay ku bedelanayso, kadibna ay bilaami doonaan markaasi waanwaan kale, waawaantaas oo ugu dambeyn dhammaystiraysa in Xamaas ay markaasi ka samarto maamulka dowlad Falastiin ah, sidoo kalena ay gebi ahaanba dagaalka uu istaago. Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa aad uga shaqeeyey, ugu dambeynna ururka Xamaas waa ay aqbaleen heshiiskii Steve Witkoff ee markii hore ay diidanaayeen. Hadda Aqalka Cad waxa uu ku dhawaaqay inay daraasad ku samayn doonaan, balse Trump ayaa la sheegay in uu ku hanjabay keliya inuu aqbali doono in Xamaas ay sii dayso hal mar maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacantooda ku jira. Waxaa Trump hadalkan uu sidoo kale sheegay in Xamaas aysan aqbali lahayn heshiiskii Steve Witkoff, cadaadiskii iyo hanjabaaddii aan u mariyey baraha bulshada ayay ku aqbaleen, ayuu yidhi. Balse mid ka mid ah dowladaha Qatar iyo Masar madaxdooda oo markaa heshiiska ku jiray ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay dalabkan aqbashay inta uusan qoraalka soo dhigin hanjabaadda ah Donald Trump bartiisa Truth Social Media, taasoo markaasi uu ku soo bandhigay qoraalka hanjabaadda ah. Hadda Aqalka Cad waxa uu sheegay inay darsayaan oo ay arrinta markaasi dhinac walba ay ka eegi doonaan, iyagoo aad uga cabsi qaba cadaadiska saaran dartiisa in Xamaas ay rabto in heshiiskan ay aqbasho, iyada oo marka dambena la soo baxaysa awood xad dhaaf ah. Dhanka Israa'iil, janaalka 12aad oo falanqayn sameynayey waxa uu sheegay isagoo soo xiganaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Netanyahu in 100% uu Netanyahu hadda uu ka dooqanayo in dagaalka Gaza markaa uu ku wada qabsanayo uu sii socdo, waxaana hadda 100% lasii ogyahay jawaabta Netanyahu ee heshiiskan inay tahay maya, iyada oo Netanyahu keliya uu aqbalayo in maxaabiista loo sii wada daayo, Xamaas hubka ay dhigto, isagana baxaan Marinka Gaza iyo arrimo kale. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Katz waxa uu si toosa hadda u hayaa shir jaraa'id oo dhammaan ciidamada Israa'iil qeybahooda kala duwan, sirdoonka militariga, booliiska uu la yeelanayo, waxaana arrintu ay ku saabsan tahay qorshe dhammaystiran inay ka siiyaan qabsashada Marinka Gaza oo Israa'iil hadda ay markaa ku hoolan tahay. Kulanka hadda ayuu socdaa, waxaana xaalku uu yahay aqalka cadna inuu kulan ka socdo looga fiirsanayo arrinta Xamaas ee aqbalidda heshiiskani. Gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay adigoo leeg saaran ha ka tegin janalka subscribe saaro. Mahadsan.